Anaa caane inaa kaamira ka baqa qalad weeyaanbo.
Intee caan ka tahay? Hadda reasonkaaga maxuu dhahay? Maxaa kugu qoran?
Ani no reason.
Wax reason ah ma lihi.
Reason ma jiro, laakiin diyaar uma yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaan doonaynaa barnaamij kaloo cusub inaan sameyno, balse ka hor muuqaalka intaan u guda gelin, ka mid noqo oo muuqaalka like garee. Waxaan waqti ayaa ku baxaa oo dee si fudud laguma soo duubo. Ka hor muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka like garee, share garee, kana mid noqo asxaabteena Mohazeen si aan u gaarno hamigeena ku xiga, kaasoo ah 50,000 oo subscribe. Barnaamijka aan u gudagalno. Maanta waxaan wadnaa barnaamij yaro taasoo ku saabsan dadka inaan madaxa ka galno. Meel bulsho badan ayaan joognaa, inkastoo background cidla aan joogo, laakiin muuqaalada qaybta si xigo ayaad ku arki doontaa. Dadka ayaan su'aalo dhowr weydiin doonaa, kaasoo ah yacni gabdhaha qaar inaan ka waalo, kuwaas oo inta aan keeni doono aan dhihi doono crush kugu ee camal. Qofta aan keeni doono aan dhihi doono crush kugu ee maxaa iga leedahay, miga aqbali lahayd camal. Soo dhow.
Waa dhawehe.
Magacaaga?
Najma.
Ugu dambeyn gabdha saa u raadinayna, gabar walbana u xishoonaysa. Gabdhaha inta badan kaamarada ay ka baqan, ma aqaan, laakiin soo dhawaaba.
Ani anaa caane inaa kaamira ka baqa qalad weeyaanbo.
Intee caan ka tahay?
TikTok.
Maxaa kugu qoran? U sheegtay.
Caan la sheegay mihi adi, laakiin faar ahaan ay igu soo qabtaan, ay soo raadiyaan.
May, dhib ma laha, u sheego, way kusoo raadsanayaan.
Black Mamba.
Okay, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, laba su'aal.
Aha.
Ka waran haddaa ku dhaho crush kugu eh isla markii aan ku arkay?
Waxaas qalad waaye. 2025 jacayl ma la jilaadi.
Jacayl ma aha, jacayl ka helitaan iyo rabitaana kale. Marka crush means waxaa waaye isla markii aan ku arkay qof ma arkin oo markaa isla markii aa aragto aad ka helayso, kusoo jiidanayo, attentionkiisa ay helaysid. Marka ani saas camal ahay, maxay leedahay?
Ah, lambaba sorry, horta xiriir aan leeyahay.
Dabcan.
Hal mid talna oo kusiini, weligaa qof aragtida kooda jeclaan, waxaas xiiso waaye. Adi waa la xiiseeyaa. 2025 kac ka dheh, waxaas ma jiraan.
Inta badan dadka quruxda badan dadka soo jiito xiiso soo lama dhihi karo attentionkooda.
Hata igu aragtay Adi wejigay maadan arkin, face ii xiran.
Kaamirada gadaasheeda wejigaaga waa arkay.
Faar baa laisku qabanaye.
Dabcan ah.
Weeyaan.
TikTok haddii la galo wejigaaga soo lama arkay?
Maya, ma la arkayo.
Saan wejigaaga yahay?
Ha, saan hadda ay arko siduu yahay.
Okay, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Hadda diidmo waa ii qortay.
Ah, horta weriga qalbiga inaad dhaawaco.
Dhaawicitaan maaha, caadi anaga muuqaalaa duwanaynaa.
Maya.
Waxaa video iska caadi waay.
Waa diiday.
Waa diiday soo maa?
Waa diiday.
Hay, soo dhawow, ku soo dhaweynaya.
Saaxiibkii ha laga qariyo.
Saaxiibka waa arki doonaa.
Maya, ha laga qariyo saaxiibkii.
Hay, diyaar waay.
Meelahan ka dhow yahay, ha laga qariyo.
Waa ku soo dhaweynayna, waa mahadsantahay. Mar kale waxaan kulannay gabar kale taasoo magaceeda noogu sheegtay.
Nayruus Cilmi Maxamed.
Nayruus, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waa dhawahay, abo.
Hal ilaa laba su'aalaa wadanaa, taasoona saas aan u badnayn, inkastoo gabdhaha ay aad kaamirada uga baqayeen, gabdho badan aan soo aragnay. Nayruus, waxaan ku weydiinayaa, ka waran haddaan ku dhaho markii kugu horreysay aan ku arko waaba kaa helay ama crush kugu noqdo?
Maya abo, taas diyaar uma abo. Taas diyaar uma ihi.
Sababta?
Sabab ma jirto, laakiin.
Inta badan gabdhaha waxay sheegayeen in yacni wiil ay girlfriend u yihiin ama xiriir ay leeyihiin ama la qabo. Ada reasonkaaga muxuu dhahay?
Ani no reason.
Wax reason ah ma lihi.
Reason ma jiro, laakiin diyaar uma ihi.
In yacni crush lagugu noqdo. Crush like ma aha waa ku rabaa ama xiriir kula sameynaya maaha, waa kaa helay ee see u aragtaa?
Maya abo, thank you, waa ku mahadsantaa taas.
Igama heli karta camal.
Ha.
Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow.
Adaa mudan, abo.
Hay. Waxyara idinka daba keenaya dad waaweyn oo sida ciyaalka loo dheelsiinayo. Come on. Okay, funny waa walaahi wadada. Waxaa soo qabanay ama aragnay ugu dambeyn gabar. Magacaaba? Magacaha?
Nihaal ayaa lii dhahaa.
Nihaa, soo dhowow. Haddaan ku dhaho ka waran crush kugu eh?
Ma xuma, nin ayaa u tahay, balse walaashaa camal iga soo qaad.
Walaashiisa kaaga soo qaada, waddadaasa kugu arkay, gabar qurux badanaa tahay. Crushaana kugu noqon karaa, soo maa?
Haa, way igu noqon kartaa, wax xun maaha, nin ayaa u tahay. Yeah.
Nihaa, sidaa aragtaanba waxay dhahday yacni ma rabi camal, laakiin reasonka ay u diiday maxay noqon kartaa?
Maybe I'm someone's wife, maybe I'm someone's girlfriend.
Qofaa saaxiibatihiin.
Maybe.
Maybe mise sure?
Waa ahay mise ma ihi ma dhihin. I can be maybe someone's wife, maybe I can be someone's girlfriend. That's why I just said it's okay to be my crush or it's okay you be on crush on me. Waxaa umaleynaa inaa crush igu ahaato wax xun ma ahan, laakiinse waxaa noqon karaa qof xaaskiisa mise qof girlfriendkiisa.
Qofka xaaskiisa aad tahay intuu ka arki karaa, soomaa?
Ha, waa iga arki karaa, balse ana qof xaaskiisa ahay ma dhihin.
Laakiin ma hubtid, waa u malaynaysaa camal.
Listen, ama ku dhihin. Mogtahay qof walba banaankan isku soo wadato mise qof walba aragto kugu crush garaysanahay mise waa ku jecla mise waa kaa helay inaad dhahdo xumaan maaha, balse waxaa ku dhahay waa diyaar weeyaan inaad crush igu ahaato, laakiin I can't accept. It's okay to be my crush, like you being crush on me, it's okay, wax xun maaha, balse waxaa noqon karaa qof xaaskiisa mise waxaa noqon karaa qof girlfriendkiisa. Waa ahay ma ku dhihin, waa ahaan karaa.
Okay, waa ku fahmay. Ugu dambeyn.
Runtaada miya? Ma fahamtay?
Ha, waa ku fahmay ugu dambeyn, laakiin midda koowaad way noo suurtogeli weyse inayna aqbasho crush inaan ku ahay. Waxay dhahday okay. Waxay dhahday qofa waxaa noqon karaa xaaskiisa, qofaa girlfriendtiisa noqon karaa. Waxaana fiirin doonaa qofka xigo. Aad waa umahadsantahay, Nihaa.
Adaa mudan.
Soo dhawow. Gabdho badan oo soo wareysanay, inta badan gabdho fara badan oo yeelaya barnaamijka jiray. Marka barnaamijka muuqaalka laga bilaabi rabay, xishood gabdhaha qaar walaahi xataa waxaa jira muuqaalkaas maana soo gelin. Gabadha muuqaalka soo geliyay waa wareystay, iyadoo gacmaha ka dhiigaysa arkay. Ha soo gelinayna muuqaalkaas, waa baqaaya, laakiin duubisteeda diyaar wayd. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Muuqaalkeena ku enjoy garaysanaa rajaynaynaa. Dhamaa soo waa la jiraa caadi. Ugu dambeyn muuqaalkiina ku enjoy garaysanaa rajaynaynaa. Dadka aad yani meel waxaa joognaa aad u bulsho badan, waxaan joognaa meel gabdho badan ay joogaan. Ugu dambeyn ha iloobin inaad muuqaalka like gareyso, share gareyso, kana mid noqoto asxaabteena Mawazin. Waxaan mar dhow gaari doonaa 50,000 oo subscribe, waxaana hadda maraynaa 30 iyo dhowr kun. Ha iloobin inaad muuqaal channelka la subscribe gareyso. Waxaan taxanan u ahaan doonta muuqaaladeena. Waxaan rajayn doonaa muuqaalba muuqaalka ku xiga inuu ka xiiso badnaan doono, anagoo diyaarin doona barnaamijyo aad u fara badan, kana soo dhex diyaarin doona bulshada dhexdeeda. Waxaadna arki doontiin yani falcelinada dadka, reactionka dadka iyo waxay samayn doonaan. Ugu dambeyn waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Aadaan u mahadsantihiin daawashada.